Mise meel gaaro dowladdu ay leedahay baa jiro aan xabsiyada ahayn oo wax lagu hayo dadka falalka faldambiyeedyada geysta?
Iyo marka shareecada islaamka loo eego, waxaa inoo qoran inaynan ilmo da'yar oo da'daas qaangaarka ka yar aynan ku qaban karin jeelasheenna.
Waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo la xiriira xabsiyada sidiisa faallada guddigu wuxuu u daayey sida xukuumaddu u soo gudbisay. Qodobka 25aad, kormeerka hay-adaha dowladda ee xabsiga. Xaxa kormeerka iyo dabagalka xabsiyada Puntland waxaa samaynaya hay-adaha awoodda u leh sida golaha wakiilada, xeer ilaalinta guud, difaacaha xuquuqul insaanka iyo wasaaradda cadaaladda, waxayna kormeerkooda ku samaynayaan sanadkiiba laba mar iyo mar kastoo loo baahdo ama duruufi timaado, waxayna kormeer ku samayn karaan si wada jira ama kala gaara. Faallada guddigu wuxuu ka saaray faqradaha koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee qodobkan. Sidoo kale wuxuu kaga bedel ku sameeyey ciwaanka qodobkan, wuxuuna ku soo kordhiyey hal faqrada cusub oo faqradda aynu akhrinay. Qodobka 26aad guddigu waa ka saaray gebi ahaanba qodobka. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Qodobka afraadna waa ka tageen oo la mid ah qodobadaa, ma garanaysaa, ay isku xiran yihiin qodobadaas koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, isku wax bay ka hadlaayeen. Marka maxaa uga kan qodobkan maxaa uga reebteen oo gaar ah uu sheegaya?
Qodobka koowaad, farqadaha kow qodobkan ka hadlaya farqadaha la saaray ka mid ma ahan. Wasiirku wuxuu magacaabi karaa guddiga kormeerka xabsiyada oo ah dad aqoon u leh. Marka halkan kalena waxaa ku qoran hay-adihii dowladda inay kormeerayaan oo baarlamaanka ka mid yahay, xuquuqlisaanka ka mid yahay iyo hay-ado kale. Marka guddigaanu maxay yihiin uu wasiirku magacaabayo? Ma shaqaale wasaaradda ahba? Ma iyaga laftigooda guddigaasu ma faahfaahsana. Marka intaa un baan weydiin lahaa guddiga.
Xildhibaan Cabdisaaq, muddada kordhinta laba sanadkiiba laba mar, halkaa waxaa ku sii qoran xildhibaane iyo mar kasta oo loo baahdo in xabsiga kormeer lagu tegayo, mar kasta oo loo baahdo waa la tegi karaa. Tan saddexaad oo ah Cabdirasaaq ninka Qoslaaye, xildhibaan Qoslaaye, waa la saaray xildhibaane halka u horeysa haddaa aragtay guddigu wuxuu saaray faqradaha koowaad bay ka bilaabmaysaa. Marka taa wasiirka akhriday guddigu magacaabaya aqoon waa la saaray gebigeedaba already.
Anigu waxaan guddiga weydiinayaa, waxaa lagu qoray halkan taliyaha xabsigu ma aqbali karo xarigga ilmo ka yar de'da 15 sano sida ku cad shareecada islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Ilmaha 15-ka jiray, ilmaha 14-ka jiray oo wax dilay oo gacan ku dhiiglaha ah, xaggee la geynaya? Yaase mas-uul ka noqon? Yaase haynaya? Gurigoodaa la odhanaya ha joogo, mise meel gaaro dowladdu ay leedahay baa jiro aan xabsiyada ahayn oo wax lagu hayo dadka falalka faldambiyeedyada geysta? Su-aashaasaan weydiinaya anigu.
Marka waxaan rabaa garsugaha muddo intee la eg baa lagu hayn karaa xabsiga in meesha lagu caddeeyo, sababtoo waxaan aragnay guddoomiye Dhakuul oo guddiga guddoomiye waahiyo, anigu kormeerada aan ku tegi jirnay dad sanado 3 sano, 4 sano, 10 sano xiran ayagoon garmaqal aan tegin oo iska garmaqal suga ah. Marka waxaan rabnaa muddada inay caddahay, sababtoo inta laysla yaqaana waxay tahay qofku baaritaanka wuxuu ku jiri karaa 40 beri, qofka ugu badan na waa 90 beri, isla markaasna laguma dhaqmo. Maantana waxayna hor yaalla xeerkii xabsiyada. Marka qofkaa rumaanka ah maxaad ugu caddayn weydeen? Haddaase jawaab kale u haysaan waa meesheeda, muddada uu ku jiri karo gacanta xabsiga lagu hayn karo.
Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan wuxuu yidhi da'yarta maxaad ugu tala gasheen oo xaggee lagu xirayaa? Xildhibaane, idinku adoo mahadsan, jeelasheenna, xeerkeenna iyo shareecada islaamku, xeerkeenna dastuurka dowladda Puntland qodobka 31 iyo marka shareecada islaamka loo eego, waxaa inoo qoran inaynan ilmo da'yar oo da'daas qaangaarka ka yar aynan ku qaban karin jeelasheenna. Maca daalika waxaynu qorannay.
Xeer kasta iyo qodobka 9aad ee dastuurka dowladda Puntland, digreeto kasta iyo xeer kasta iyo waxa weeye wax kasta oo ka hor imaanaya dastuurka dowladda Puntland inaan la qaadanayno, la tuurayo. Marka arrinta da'yarta markaanu asluubtii weydiinay, dadkii u lahaa aqoonta dhinac walba weydiinay, waa wax aynu ka gaabinay oo loo baahan yahay dadkaas inay helaan xabsiyo u gaara oo lagu hayo, dembiyey geli karaan iyagoo qaanqaangaar ahayn. Marka waa hawl hadda taagan, shaqadaasina ay u taallo xukuumadda iyo golaha meeshii dadka da'yartaa lagu hayn lahaa. Horeyna uma aynan diyaarsan, waa shaqa hadda taal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.